Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee afraad iyo dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa saaka si rasmi ah uga furmay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Furitaanka imtixaankan oo ay goobjoog ahaayeen guddoonka waxbarashada heer degme degmadaasi Garadag, maamulayaasha waxbarashada ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag iyo macallimiintii sida imtixaankaasi ayaa halkaasi ka warbixiyey, islamarkaana sheegay inuu saaka si habsamiya imtixaanku uga furmay degmada Garadag, iyagoo dardaaran dheer siiyey ardaydii u fadhiisanayay imtixaankaasi.
De waxaad soo baratay marka deganaana aad u isticmaasho, waxaa laga yaabaa inaad xasuus badan aad markaa gasho oo aad soo celiso maskaxdaada. Waa imtixaan. Horta magaca imtixaan la yidhahdaa sidiisuu dhib badan yahay, laakiin marka hoos loogu sii dhaadhaco si aad moodaysaan maaha. Waxa weeye imtixaan waxa weeyaan uun waxaa lagu tijaabinayaa uun bal intaasoo sano wuxuunbaa lagugu shubayay, soo maaha? Dee in wax lagaa soo celiyo. Waayo maanta haddaad meel aad ganacsi samayso, ganacsigaa markaad wado wado habeen walba dee xisaab baad ula joogtaa, soo maaha? Waa xisaab xidhkii baynu maanta joognaa.
Supervisorku waxa weeyaan wax badan buu runtii wax weeye inoo sheegay, wax badanna waynu ogeyna, waynu la soconnay. Waxaanuun waxa weeye ku adkaynayaa ka maamul ahaan inaad isdejisaan oo waxa weeyaan ardaydu ay kalsooni wanaagsan aad ka qaadataan naftiina iyo imtixaanka iyo bey'adda. Alxamdulilahi, way nabad qabnaa, ardaydu waa bad qabtaa, wax walba waan ku bad qabnaa, Ilaahay mahadi weeyaan.
Ugu horey Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Saaka oo ay bishu tahay 21-ka bisha Juun 2025, anigoo jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag, waxaa saaka si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u qiimo badan noogu bilaabmay imtixaankii fasalka sideedaad oo maadadii u horreysay oo tarbiya maanta la gelayo. Si fiican oo xasiloon oo degan ayay hawsha nagu socotaa. Magacayguna waxa weeyaan Faysal Axmed Maxamed Axdar.
Hore qof walowba Ilaahay tala saaro. Wax dheeraada oo supervisorku kuu siday ma jiraane, sida uu sheegay wixii lagu soo bareeyey baa wax ka mida lagu weydiinaya. Afartaasna wixii lagu soo barayey oo dhan maaha, waa wax ka mid ah baa lagu weydiinaya. Kalsooni had markaad isku qabto, wax badan baad garanaysaa oo ka jawaabi karaysaa. Ardaydu labay u kala baxaysaadoo marka wax loo dhigo, mid baa markuu suuqa tago buwaagtiya waxaa iska tuura oo mobil ballaaran qaata oo aan dibba u eegin, ee subaxnimada dambe iskuulka imanayo buwaagtii doondoono soo qaada. Qofna ardayna waa mid dadaalo oo wixii loo soo dhigay dib u eega habeenkii ama waqtiyada waqti ka mida uu firaaqada leeyahay dib u eega. Kaa dib u eega, marba dib u eega, wuxuu noqonayaa arday wax yaqaano, wax garanaya buu noqonayaa. Laakiin ka intuu buwaagta tuuro mobilka ballaaran qaatay malaa furfuraystaa, marka la yidhahdo waa imtixaan, qoor intaa leeg baa ka soo baxaysa oo dheer, markaasuu eegaya oo markaasuu eegaya oo mar xaggan uu eegaya, eegi maayo warqadiisa. Kalsooni baan isku qabin. Kalsooniduna qayb bay ka tahay imtixaanka natiijadiisa, qayb bay ka tahay kalsoonidaadu. Waxaa iska ilaalisaan ninkaa qoorta dheer la iska ilaaliya.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.